Qof kastoo annaga naga mid ahna Alla uu karaameeyey siduu qofku kalsoonidaas u qabi lahaa. Marka Xaawo Cabdi, insha Allah tacala, waa qofka ugu horeeya. Xaawo Cabdi, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Kobaca koorsadan, hooyo kastoo dhegaysanaysa, haddaad rabtid inaad ilmo waddanka ku korino wanaagsan oo dadka anfaca, isku daya inaad qaadataan koorsada Kobaca. Qof walba oo ilmo dhalay wuu jecel yahay ilmihiisa inuu hagaagaan. Qofna ma jecel ilmihiisa inay ka halaabaan, laakiin waxay ku xiran tahay saad adigu u dadaasho iyo saad waqti u geliso. Naftaada waqti geli si ilmahaaga ay ku baxsanaan waqtiga. Maskaxdaada kobci si ilmahaaga maskaxdooda.
Waxaan u baahnahay the next person, insha Allah tacaala, u yeerayo oo koorsiga qaatay waxa weeye Mustafe Farxaan Xasan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, I would like to introduce myself as a friend to the youth. What I'm talking about, I hope that it will be something that you learn from, so please open your ears and your hearts to what I have to say. There are two questions that I want to ask every single one of you. Two questions that I feel like it took me months to answer for myself. But if you understand these two questions and you answer it for yourself, it will help you see a better future for yourself tomorrow. Do you like what you do today? Do you like what you do today, whether you're in school, studying for a degree, or whether you just got your degree and entered the workforce, or if you're in the workforce already? Is what you do today your passion? Is this something you can see yourself in 30, 40, maybe even 50 years still doing it? What is your passion? This one had me stuck for weeks. The idea is that you have to find something that you were able to do even without any worldly gain. And I would like to say my passion that I found in Baraarujin, which by the way means awareness, awakening.
Xigta oo ku yeeri doona shahaadada si guddoonka dadka nasiibka u yeeshay maanta. Magaca ugu horeeya Liibaan Cali. Waa Ubax Maalin, sorry, Ubax Maalin. Macallinkii iyo maalinkaas si loo qoray.
Farxaan waa igu baaday inaan hadlo, iskuma ogeyn maanta. Magacayga waa Fartuun. Aniga waxaan ahay dadka ku bartay waddankan wax. I'm a clinical social worker. Masters degree aan ku haystaa in social work, state of Minnesota. School. Qofka markaad aragtid, korka aragtid iyo waxa ka muuqda ma ahan, laakiin waxa gudihiisa ku jira.